Caafimaad oo shaybaarkooduna aanu gacanta ku hayno oo wixii iska bedelana aanu dib ka soo sheegi doono. Intaa markaynu aan ku dhameyno warbixinta bulshada, waxaanu u sheegaynaa war xanuunkani uu jiraa, waa dhab. Waxaanu sheegaynaana wax la hubiyo oo aanaan xataa aanaan ku deynin keliyata shaybaarka qaranka, laakiin si aanu u hubino aanu WHO annagoo isticmaalayna guidelineskeeda iyo nidaamkeeda loo diro wadamada jaarka ee uu yaallo muxuu ahaa shaybaadhada kuweena ka casrisan. Marka lasoo xaqiijiyana aanu bulshada u sheegno xanuunkaasi wuu jiraa. Waana marka laisku geeyo shan case oo waxaanu haynaa xanuunkaasa. Saan sheegnay, laba xaaladoodoo dambana gacantaanu ku haynaa. Taasi markaa waxay waajib ka dhigaysaa qof walowba adiga mas-uuliyad gaari kaa saarantahay inaad caafimaadkaaga ilaaliso, tilmaamaha wasaaradda caafimaadka aad raacdo. Waxana saasuu ku bilaabma. Haddaad adduunka dhegeysanaysaan, dee ma jiro waddan hal mar diiwaangeliyey 100 case. Wuxuu ka bilaabmay xaalad, laba xaaladood, saddex, afar, shan, tiraduna saasoo socotaa. Marka waxaan codsan lahayn, fadlan ha loo dheganuglaado talooyinka wasaaradda caafimaadka. Qof walowna maanta macluumaadka la xidhiidha sida xanuunkan u faafo, sida la isku dhowrayo, qofka hadduu ku dhaco xataa sida aad ula macaamilaysaan waad ka dheragsantihiin. Laakiin waxaan u malaynayaa maanta waxaan taagannahay waqtigii qof walba uu si dhaba arrintaa u fulin lahaa. Xukuumad ahaanna guddida qaran waad ogeydeen waxay soo saareen qaraaro tiro badan oo la xidhiidha habdhaqanka dadka, meelaha la isugu imanayo iyo sida la rabo dadku inay u noolaadaan. Dee wixii ka dambeeyana maalinba tallaabo cusub baanu ku dari doonaa. Waxaana noqonaysaa dadka waajib baa naga saaran, hala wacyigeliyo ama ha loo isticmaalo habab kale ee dadkii xanuunkii laga ilaaliyo oo faafitaankiisana aynu yareynon hakino. Taasina waa waajib ina saaran dhammaanteenba. Mar labaad waxaan aad ugu mahadnaqayaa bahda saxaafadda oo run ahaantii wacyigelinta door weyn ka qaata oo bulshada wacyigeliya xanuunkan wixii la xiriira markasta uu tabinaya. Waxaan codsan lahayna hawshaa in la joogteeyo. Waxa keliya ee dawada keliya ee xanuunkaasi leeyahay maaha dawo qofku liqo, maaha tallaal, waa inuu qofku ka hortag sameeyo oo uu tilmaamihii caafimaad ee markasta loo sheegayo uu raaco. Aad.
Sidoo kale agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka Somaliland ayaa isaguna halkaasi hadalla ka jeediyey.
Ilaahay baa mahad leh. Maanta oo ay bisha Abril tahay 13, 2020-kii, waxaynu mar kale isugu nimid kulankeenii maalinlaha ahaa ee aynu bulshada kuna wacyigelin jirnay uguna sheegi jirnay marba xaaladda guud ee xanuunka la yidhahdo coronavirus halka ay marayso. Waxaynu alxamdulilah aada ogtihiin inaynu hore u shaacinay laba case, maantana wasiirku waxa uu ku dhawaaqay saddex case oo cusub. Marka xaaladaha confirmedka ah ama caseska la hubiyey ee ilaa imika waddanka ka jira waa shan case, labadii case hore iyo saddex case oo cusub. Dhammaan dadkaasi sidaan horeba u sheegnay, labada case horena aad bay u fiican yihiin oo aad bay u ladnaadeen, waanay wanaagsan yihiin. Saddexda case ee cusub ee imiga aan shaacinayna maba laha wax calaamada ah. Marka waa dad uun baadhitaanku soo saaray laakiin aan lahayn calaamadihii. Waanu la soconnaa, waanu ognahay, waananu xaaladooda caafimaadna waanu la soconaynaa maalinba maalin. Waxaanan rajaynayaa insha Allah inaanay waxba kusoo bixin. Sidii aan horeba idinku sheegi jiray, waxaa jira dad maalin walba aan screen garayno oo waddanka meelo kala duwan ka soo gala, maadaama uu dee ganacsigii furan yahay. Marka shalay waxaa la test gareeyey oo xumad laga eegay oo meelaha kala duwan ee waddanka ka soo galay 1667 qof, oo dhammaantood markii la eegay aanay jirin qof wax calaamada ama wax xumada oo xanuunkaasi ka muuqda uu lahaa. Badi dadkaasi waxay kasoo galaan dhinaca Etoobiya ama Wajaale, laakiin meelaha kalena meelo kala duwan ayay kasoo galaan. Sidaan horeba aan u sheegnay, maji waxaa inoo karantiinimaysan oo karantiinka inoogu jira 16 qof oo ku jira karantiinka, intii kale way baxday. Waxaa kale oo iyaduna jirta inay diyaar yihiin cusbitaaladii iyo meelihii aynu ugu talagalnay dadka ee haddii qof ama xaalad kaysi oo cusbitaal u baahda ay soo baxdo aynu geyn lahayna lagu daaweyn lahaa. Waxaa kaloo iyaduna socota wacyigelintii iyo tababarkii shaqaalaha oo gobol walba ka socota, oo wacyigelintii ay 23-ka degmo dalkaba ay ka socdaan, 23-ka degmo doorasho. Waxaa kale oo iyaduna dhinac socota tababarkii shaqaalaha ee loo tababaray inay la dhiilgareeyaan ama ay la tacaalaan Xanuunkaasi haddii uu yimaado iyo dhinaca wacyigelintaba. Waxaa kale oo aan bulshada la wadaagaynaa oo aan u sheegaynaa kelmadaheennii wacyigelinta ahaa ee aad bulshada mar walba u marin jirteen hawada maalinlaha, sida maalinlaha aad ugu marin jirteen. Wacyigelintaasi waxa weeye, maadaama ay kaysas xanuunkii iyo waddanka jiraan, waxaan bulshaweynta kula dardaarmaynaa: kow, inay ilaaliyaan nadaafadda, gaar ahaan xagga faraxalka, oo ay mar walba dhaqaan gacmahooga oo ay farxashaan, mar wal ay ku farxashaan biyo soconaya iyo saabuun. Taasi waa aad bay muhiim u tahay, waayo xanuunkani waxa inta ugu badan uu ku fidaa qofka oo ama afkiisa taabta ama sankiisa taabta. Inta ugu badan saasuu ku fidaa. Marka waxaan lagu yaacayo ee afka lagu xidhanaya, sanka lagu xidhanaya, waxaa ka muhiimsan inuu qofku ilaaliyo nadaafadda oo uu dhaqo gacmihiisa mar walbana uu ilaaliyo nadaafadda, kana fogaado inuu si joogtaa u taabto afkiisa iyo sankiisa. Waxaa kale oo iyaduna muhiima inuu qofku ka durugsanaado meelaha lagu soo ururo oo ururka laga fogaado, oo uu qofku haddii aanu hawlu baxayn aqalkiisa iska joogo. Iyaduna waa arrin kale oo muhiima. Waxaa kaloo muhiim ah oo aan dadka kula dardaarmaynaa in qofkii ama qufac leh ama calaamado durilihi uu gurigiisa joogo ilaa inta uu xanuunkaas ama durigaasi uu ka baxayo, oo aqalkiisa uu iska joogo. Haddii uu qufacayana uu daboolo afkiisa iyo sankiisa. Waxaa kale oo aan bulshada la wadaagaynaa inuu si wanaagsan imiga u bilowday oo u shaqaynayo nambarkii 928 ahaa oo lasoo garaaci karo, oo uu si wanaagsan u shaqaynayo, tilmaamo fiicanna laga heli karo. Sidaa daraaddeed qofkii calaamada isku arkaa inuu soo garaaca nambarka, isagoo nambarkaasi ku hagi doona calaamadaha uu leeyahay, kolba dhakhtarkii lala xidhiidhsiinayo iyo wixii talo uu ka qaadanayo iyo fariimo wacyigelinana uu ka dhagaysan karo.